Iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Inaynu inagu qabiil oqoonin, aniga Siilaanyo oo 6 sannadood ahaa SNMta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaale naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Siiriya isaguna insha Allah kii wax ka bartay, nin dhallinyaru ahaa, laakiin wuxuu ka hoos shaqeeyey macallin weyn Cigaal. Waxaynu ugu nimi tiolaleeya kororso kororso ayuu diidey, sharciguu inoo ilaaliyey. Qaar baa yidhi ururaan furanaayo rag Somaliland ah oo xisbidiyey, labadiiba uu xidhay, sharcigaa jabiseen buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siilaanyo, wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi: Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Laba dhaxalgal uu kaga tegey. Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Lama arag weligaynu way dhicin in qof yidhaaho distoorkii waan iska dhigaya ayaana mid idiin samaynayo, sharci idiin samaynayo. Taasi waxay keentay in dabku khatar galay ood ogeeda kelmadahaan isweydaarsaninay. Somaliland way iska nasiib badan tahay. Xalayto ayaan aanu isku nimi walaalayaal. Xalaytaan waxaynu gaadhnay heer, waxaynu gaadhnay ina maantana si fiican loo wada dabaaldego maalintaynu quweyno, kabacdina laysku yimaado. Hadal kaloo meesha yaallana ma jiro, taa waa inagu caawisaa. Ma ururo reerreere maynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu u baahan la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxaana wataala qofkuu qoranya soo baxaya, laakiin ururo jilib kastaba uu furto maynu u baahanay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Somaliland waxay u baahan tahay inay dimuqraadiyadii la buuxiyaa oo dawlad la sameeyaa doorashadii madaxweynaha ba wakhtigeedii. Taasaa inoo ballana walaalayaal. Dee idinkuna waxaad yeelaysaan, dee bahashay markay isku yacda idinkaa u caqli ahaaye, caqligiinii kii habraha gelinaya kiinii wanaagsanaa ku socda insha Allahu tacaala.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Awdal ee maanta halkan ku soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ay hoggaaminayaan Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyaha isbahaysiga mucaaridka, iyo anigu iyo dhammaan xubnaha kale ee madaxda sarsare ee labada xisbi ka tirsan. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal. Waxaa og tihiin 20-ka bisha waxay noo bilaamayey diiwaangelintii, waa la hakiyey. Komishankii waa la socotaan xaaladdiisa. Waxaa loo baahanya in komishankana shaqadiisa loo daayo, diiwaangelintiina inoo bilaabanto, doorashadiina inoo qabsoonto. Xalayto axsaabta mucaaradkaa iyo madaxweynuhu way isu yimaadeen. Waxaa la isla qaatay in 18-ka Mayna la weyneeyo oo axsaabta iyo xukuumadduba ay weyneeyaan. Waxaana labada xisbi garteen inay si wada jira u weyneeyaan, si gaarana u xusaan. Waxaa laga wada hadli doonaa 18-ka May kadib arrimihii komishanka, arrimihii doorashooyinka. Waxaana Somaliland ku khasban tahay wixii danteeda ah. Danteeduna waa in doorashooyinkii iyo diiwaangelintii xilligooda lagu qabto.
Ballan baa meel inoo taagan, waa 13-ka Noofembar in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qabsoonto, maalinteedii inoogu qabsata. Ballanteennu waa doorashada madaxtooyada inay noo qabsoonto 13-ka Noofembar. Siidhigiina waa kaas.